Waxaynu ogsoonnahay maalmahanayna dhaafay Hargeysa dil baa ka dhacay fool xun oo ay ku dhinteen laba marxuun oo dhallinyaro ah. Gacan ka xaq daran baa dishay. Ciidanka biliisku arrintaa baaritaankeeda gacanta ku haya, natiijo cad na uu ka soo saari doonaa dhowaan, insha Allah bidnillaahi kariim. Waxaa xusuus mudan oo aan bulshada xusuusinaya, waxaan filayaa kursigan maanta waxaan fadhiyaa 5 bilood oon ahay taliyaha ciidanka booliiska. Intii iga horreysay markaan dhaafo ururintii xogta aanu samaynay, 31 dil baa dalka ka dhacay oo dilkaa maanta ku yahay 31. 30kii gacanku dhiigle ama eedaysane ee kaa maanta ka horreeyey, ciidanka booliisku Ilaahay uu ku guuleeyo, dhammaan gacantuu ku dhigay. Kanna waxaanu ku rajo weynaa inaanu ku guulaysan doono oonu baxsanaynin gacanku dhiigle iyo qof kastoo dembi qaranka ka gala. Marxuumiintaa inaga dhintay Allah u naxariisto, cid nooga lexe jeclo badani ma jirto. Biliiskaa gacanta ku haya kiiska. Ehelkii iyo qaraabadii ay ka dhinteen iyo biliisku way ka xidhiidhsan yihiin, baadhitaan bay ku wada jiraan. Ehelkoodii waa nagu qanacsan yihiin oo way sugayaan, baadhitaankay sugayaan. Annana waa ku daba jirnaayo, waa raadinaynaa kiiskaa baadhitaankiisa, biliiskaa gacanta ku haya. Waxaan arkayaa shakhsiyaad qarankan dembiye waaweyn ka galay oo haddana biliiska caayaya, oo markii lagu qaadi waaye kiiskii ay galeen ay noqotay inay maxay ahayd ay soo fadhiistaan baraha bulshada iyagoo caayaya biliiska. Biliisku wuxuu hayaa kiiskii ay galeen oo u yaalla oo rikoodh ahoo yaalla. Nin kasta oo qarankan dembidaamyo ka galay riboodkiisa wuu yaallaa, laamaha amnigu gacantay ku hayaanee biliisku. Waxaa kaloo maalmahan aad looga hadlayaa ilaa shalay suldaan la xidhay oo ka soo jeeda gobolka Saaxil. Qofku derajo kasta hala ahaado, dembi wuu gelayaa, waana la xidhayaa, maxkamad baana la geenayaa. Haddii lagu helo dembigana dee maxkamad baa la saaraya, haddii lagu waayana waa la sii daynaya. Yooyootanka baraha bulshada ka socda ee maxay ahayday laysu marinayo fariinta baraha bulshada ee aan sharciga ahayn, ee nin suldaan sheeganaya intuu soo fadhiisto TV-ga wixii afkiisa kusoo dhacba odhanayo, dee adeer sharci maaha. Bismillah.
Waxaa ka mid ah, waxay dhaheen 2018-kii lacagta dalkaasi Etoobiya waxay ahayd lacag aada u wanaagsan. Tusaale ahaan, waxaa loo soo qaaday miisaaniyadda ama sanad miisaaniyaedka 2018-ka dalka Etoobiya oo dowlad deegaanadu dhammaan la yidhi ansixiya, ayaa dowlad deegaanka Soomaalida iyo deegaanka Oromiya waxay kala ansixiyeen. Deegaanka Oromiya ayaa ansixiyey 400 oo bilyan ayuu ansixiyey maalin ka hor. Deegaanka Soomaaliduna maanta wuxuu ansixiyey 65 bilyan oo bir buu ansixiyey. Isbarbardhig baa lagu sameeyey. Marka waxaa la yidhi deegaanka Soomaalida 2018-kii 16 bilyan ayay miisaaniyadu, maantana 67 bilyan ayay maraysaa. Differentiga udhexeeya waa dareemi kartaa. Marka waxaa la yidhi waktigaas 16-ka bilyan iyo maanta 65 bilyan yaa isku meel taagan baa la yidhi. Waa lacagta Etoobiya say u qiimo dhacday, sababta 100-ka doolar ayaa maraya 16,000 oo bir buu maraya, meesha waagaa uu maraya 4,300 oo bir uu marayay. Marka miisaaniyadan badan ee la ansixiyey waxay lamid tahay ayadoo la ansixiyey 16 ee lamid tahay. Marka waa iyo dalka oo ayna miisaaniyada badan ayna waxba ka bedelin, dalku ay gaajo iyo macaluul iyo amni darra iyo kala tag weyn iyo burbur uu dalku cagta saaray. Marka dadku gebi ahaanba waxay yaabayiin heeryada BB da sida ay dalka looga dulqaadi karo. Wayna iska fududaa laleeyaho, dhammaan way ka bilaabatay dowlad deegaanada, xataa dowlad deegaanka Soomaalida oo hadda ay qorshuhu uu taagan yahay lasku haysto, maamul baa la ansixinaya, lama ansixinayo, oo saraakiil sarsare ay ka baxeen shirka oo ay dhaheen waxani waa fawdo caadi ah oo waa sidii Cabdile oo kaleet. Intaan halkaasaan kaga gudbaynaa, waxaan tegaynaa deegaanka Soomaalida oo isla arrintan ay ka taagantahay ee gooni deegaanka Soomaalida. Madaxweynihii deegaanka Soomaalida wuu waashay, waa li caadi ah ayuu ku dhuftay. Wuxuu yidhi lix gobol iyo 15 council yaan ansixinaynaa baarlamaanka la horgeyn. Deegaanka Somalida saa ogtahay waa 11 gobol. Haddii loo lix gobol oo kala ogtay, dhaqaalaha xaggee lekeen? Dadka haddayban yayna qureecanin, qadaynin oo saddexda waqti mid kamid a ayna waxba yeelin. Nin waxaa la weydiiyey sargaala, waxaa la yidhi 15 council baa laleeyahay waa la ansixine, miisaaniyadda ma wax uma qorshaysna biri, laakiin waa siyaasad waalatay unbaa lagu ansixinaya mooyane wax miisaaniyada uma diyaarsano. Buuq baana ka taagan.
Sidan oo kale Cabdiliya markuu baxayay wuxuu ansixiyey 99 degmo ayuu qalinka ku duugo cusub. Cagjar markuu yimid wuxuu yidhi waxaana laablakac bay ahayd, wuu joojiyey, wuu kansalay, midna ma shaqeyn, mayna hirgelin. Cagjar maanta lix gobol iyo 15 ismaamul oo council iyo 36 degmo oo cusub. Marka arrintaasay kula muuqataa, Gooniyow? Dadkuna way yaabayin, waxay leeyihin bal waan arkaynaa.
Horta shida waa arrin halisteeda leh oo hadda in gobollo lagu soo daro dowlad deegaanka Soomaalida 11 gobol ah in lagu daro dhowr gobol oo kale culeysay keenaysaa. Sababta waa run, Etoobiya dhaqaale ma lahan. Dowlad deegaanka dhaqaalaha soo gala oo wax aada u yar, mashaariicda laga fuliyo aada u yar tahay. Hadda Soomaaliya kale, maamul goboleedyada kale, NGO badan iyo hay'ado badan iyo mashaariic badana laga fuliya oo wadamada waxaa yimaado sheeg Yurubta iyo Carabaha ay yimaado mashaariic ka fuliyo, laakiin dowlad deegaanka mashaariicda inta badan lagama fuliyo. Waxaa looga fulinayn Etoobiya wax walba in lasoo marsiiyo rabto, wax kasta Etoobiya jidka u taagan. Marka iyadoo arrintaas ay jirto, haddii la yidhaha gobollo kale lagu daraa iyo degmooyin kale hor leh, waxay keenaysaa uun budget kale iyo dhaqaale kale iyo howlo kale waaweyn waayo, howlo sahlan ma ah. Marka
Miisaaniyad ba looma qabaninba, wax waa la iska ansixinayaa un.
Haddii la ansixiyo dadkaa la qancinaa moogiye, ma ahin arrin markaasi hirgalkeedu uu adkaan doonaa. Sababtoo markaad gobol soo kordhiso, gobolkaas mashaariicdiisii, dhaqaalihiisii, guddoomiyihiisii, isku xirka bulshada, dadkii shaqayn lahaa, waxaasoo dhan loo baahan yahay. Marka iskama ahin arrin sahlan, ma ahin gobolkaas ansixiyey ama degmadaas ansixiyey markaad tiraahdo miisaaniyadii laga rabaa. Cagjar marka miisaaniyadaas ma awoodo. Dowladda Itoobiyana inay ka socoto ama go-aanka ay qaadatay lama oga. Waxaa laga yaaba xataa Oromadan dhulka dowlad deegaanka weerarayso in degmooyinkan loo badan dadka Soomaalida lagu qancinayo, ayaguna aan la ogyahay in gobollo kale ay qaadan rabaan
oo 16kii laga safaray kuwo kale loogu bedelayo.
Kuwo kale loogu bedelayo.
Sidii Galbeed City loogu sameeyey.
Isla kuwiinana loosii kala qaybina, Soomaalida kuwoodina loosii kala qaybina, qaybna waa laga sii qaadana, Oromada qaadanaysa. Marka arrintaas waa arrin halisteeda leh in laga fikira loo baahan yahay. Cid kastoo arrintaas la socotana dee kolba way ka hadli doontaa, annaga kama hor dhaceeno, waana warbaahintana ku jirtaa.
Waad mahadsantahay, Gooniyow. Dhanka ay Soomaaliya tegaynaa. Puntland, Gooniyow, siyaasadeedii iyo adkeynteedii badneyd way bedeshay. Markabkii waxay tiri dowladda federaalka iyo dowladda Turkiga hays keenaan Boosaaso, baaritaan wadajir aan sameyno, aan wadajir usoo saarno wixii lagu heshiiyey. Puntland siyaasadda ay ciyaarta maxay tahay?
Walaa horta Puntland siyaasadda inay ciyaarto ku qasban tahay, oo hadda markii warqadda soo baxday warqad kulule ahayd.
Tii dowladda ka soo baxday.
Tan dowladda ka soo baxday. Marka kuleyl haddaa kuleyl ugu jawaabdo, wixiina la og yahay Waxbaa sii halaabaya.
sii halaabun.
Marka Puntland waxay rabtaa in ayadoon la eedeyn, lagu dhegnayn, Deni siyaasadiisa culeys aysan ku keenin iyo mustaqbalkiisa, inuu si toos uga baxo rabaa. Marka wuxuu leeyahay anaga markabka waan haynaa Puntland, wax dhibaataa kuma umaana geysanin xeebahan inuu yimaaday, sababta u yimaaday, waxaasoo dhan in la ogaado, hubkan iyo waxaan oo sida la ogaado, baaritaan lagu sameeyo, ciddii iskaleed rasmi loo ogaado. Dowladda Turkiga waa nala soo xiriirtay inay hub leedahay meesha uu saaran yahayna waa inoo sheegtay, laakiin waxaa loo baahay in si wada jira wax loo wada qabto. Marka arrintaas Puntland dhowr maalin oo hore maysan dhihin, laakiin hadda marka warqadii iyo jawaabtii isku soo aaday oo marka dowladda soo tuurtay tilaabaan qaadayna ay tiri, waxaa laga fikiray laba arrin bayna samayn karaan: in dowladaha Masar iyo Turkiga inta isticmaalaan duqeyn la samayn karo oo dhibaato u keeni karta meeshaas. Mid kaloo laga fikiray ayadana waxay noqotay in maraakiib Turkiga iyo Masar ay leeyihiin oo laba markab oo dagaal ah in la keeno xeebaha Puntland, oo la yidhaahdo markab kastoo halkan u socdo waa inuu Muqdisho soo maraa, kadibna oo kusoo laabta maxaa la yidhahda Puntland oo baaritaan oo soo maraa. Taasna arrin kaloo halis u keeni karta waa Puntland. Marka Puntland waa si siyaasadaysan kaga dhex baxday, waana sida loo baahan yahay oo qofka siyaasiga markuu fikiro waxaa la rabaa inuu waxaan ka muquuran karo. Marka waxaan dhihi karaa Puntland iyo dowladda hadda waa isku soo dhawaadeen. Arrintii buuqa iyo brobagaankii iyo doodii iyo hubkii lala degaa iyo waxbaa la burcadbada meesha ka jirtay, waxaas wixii way soo dhamaatay, hal meelaa hadda loo wada socdaa.
Waa mahadsantahay, Gooni. Qodobkeena ugu dambeeya, Jubbaland iyo dowladda federaalka dagaalkii u dhexeeya ee gobolka Gedo weli waa u taagan yahay. Ninka Cabdirashiid Janan xagee u dambeeyey?
Horta Jubbaland iyo hawshooda iyo dowladda federaalka ma dhamaato, mar ka dambeysa meel horle ka furaya. Si markaa u fiirso, Jubbaland iyo dowladdu siyaasado badana oo isdiidana ka dhex socdo. Gobolka Gedo waa lagu dagaalamay oo Badxa waa lagu dagaalamay 2 maalin ka hor. Dagaalkaasina waxaa sababay Cabdirashiid Janan iyo maatinkiisa gobolka Gadaa sababtay, oo maamulka dad taageersan Cabdirashiid Janan iyo dad waxaa macnaha taageersan maamulka Jubbaland Iyo dowladda.
iyo dowladda federaalka.
Marka taasaa keentay culeys inuu meesha ka yimaado, dagaal oo yimaado, oo xitaa waxaa ku sugan Dhuumaal oo isagana wasiir ah, waxaa ku sugan madaxweyne ku-xigeenkii Maxamuud Sayid Aadan. Dadkaas Balxa ku sugnaa dagaalkana saameyn ku yeeshay. Marka hadda waxaa laleeyahay Xaalad intuu kasii duwan tahay, Cabdirashiid Janan wuxuu ku sugan yahay magaalada duleedkeeda oo xerada UK loo yaqaano.
Maxaa ka jira inuu godoonsan yahay?
Walahi dee
Oon hataa diyaaradda ayna kici karin.
Maamulka Jubbaland ma weerarinba diyaaradaha, xataa meesha ma joogaan sida la sheegay, oo diyaaradihii meeshii asaga keena way tageen.
Way laabteen.
Way laabteen, mar hore laabteen. Marka asaga in meeshii lagu weeraray laguma weerarin, oo haddii maamulka ay weerarin
Ma inuuna bixi karin baa la sheegay, gurmadna u iman karin. Maxaa ka jira arrintaas?
Wallahi ma oga, anu waxaan maqlay Garbahaarey in gurmud kaga yimid.
Ma soo gaarin baa la yidhi. Jubbaland way ku hareersanta asaga.
Asaga magaalada dhexdeeda la isla joogaa, magaalada dhexdeeda la iskula jiraa, meel xataa la isku hareereysay ma jirto. Puntland ciidamada Etoobiya iyo kuwa, maxaa la yihahdaa, Jubbaland hadday rabaan Cabdirashiid Janan inay weeraraan, isla markii weerari karaan.
Ciidanka Etoobiya balaxay joogaan?
Ha, lix gaari oo waxaa joogta Itoobiyana oo beled waxaa joogta.
Oo ciidanka Etoobiya ah?
Oo ciidanka Etoobiya ah.
Oo iyay taageersan yihin dowladda federaalka?
Maya, oo kasoo horjeeda Jubbaland taageersan yihin.
Goorma yimaadeen marka?
Shalaydii hore imaadeen. Marka Cabdirashiid Janan waxay leeyahay hadda gobol Gedo ka howlgalo ama Beled Xaawo la wareego, ciidamada Masar hadhow waa la keeni doonaa, meeshaana la keeni doonaa Soomaaliya, dowladda Soomaaliya keeni doonta. Marka wax federaal la yihahdo ma arki karaan ayaga hadda. Marka waxay tahay dadka deegaanka iyo odayaasha nabdoonada waxay leeyihiin Cabdirashiid Janan ayaa la weerarin. Haddii la weeraro, isla dadka deegaanka ka dhex bilaabana oo qabiil hoose ee ninkan beesha hoose oo ka dhashay, magaalada way degan tahay, magaalada marka dhex bilaabana waxaa leeyahay. Marka hore maadaama qacda ay dhacday dagaal koowaad, dagaal labaad haddii lagu daro dadka magaalada Oo la waxyeeleeyo, dadka magaalada qabiil u kala safanayo.
ama ninkaa la waxyeeleeyo oo dhinto.
Marka odayaashii nabdoonada waxaa leeyahay la weerarin nimanka, meeshooda ha joogaano, wixii ay la yimaadaan intaan ka badan aan arkeyna. Marka weerar dhan hala joojiya. Marka waxaan isleeyahay hadda in Cabdirashiid Janan la weeraro laguma degdegi doono, saa aaminsana.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Gooni Khiyaar. Idinkuna waad mahadsantihin. Barnaamij sii sheergaraya, meel fogna gaadhsiiya. Gabayaha barnaamijkeena inta ayaan kusoo gabagabaynayna. Intaan barnaamijka mid ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegaynaa sida ay nabadgelyo.